Ninkayga iyo aniga markii aan isguursanay oo laga joogo guurkeena muddo hal bil kaliya ayaa waxaa dhacday in ninkii i guursaday laga soo buriyey shaqada, kadibna uu noqday qof guriga iska fadhiya oo shaqo la'aan ah. Xaaladda ayaa aad noogu cuslaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilah, haddii aad caafimaad qabto dheh Ilaahayu ii siyaadi nimcooyinkaad i siisay, waayo intaad haysanin kuwa kula mid ah oo aadan waxba dheereen oo haysanin ayaa jiro. Marka mar walbo waa in lagu mahdiyo Alle subxaanahu watacaala si uu inoogu siyaadiyo nimcooyinka. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Gabar walaalaha ka mid ah ayaa naga codsatay inaan u duceyno inuu Alle subxaanahu watacaala awlaad siiyo. Insha Allah, qof walba muuqaalkan arko waxaan ka codsanayaa inuu gabadhaas si niyad ah ugu duceeyo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo awlaad wanaagsan oo badan oo baariyaal ah biidnillaah. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago laba qiso cajiib ah, kuwaasoo ka mid ah qisooyinka ama qisaska laga arkay istikfaarta. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan. Waxay tidhi, waa la i guursaday. Markii la i guursaday, hal bil guurkayga markii laga joogay ayaa waxaa dhacday in ninkayga uu shaqo la'aan noqdo oo shaqadii laga soo buriyo. Shaqo fiican oo mushaar fiican ayuu haystay uu ka shaqeyn jiray, laakiin markii uu guursaday oo hal bil oo keliya uu qabay xaaskiisa ayaa waxaa dhacday in ninkaan shaqadii laga soo buriyay. Wuxuu noqday shaqo la'aan, guriga ayuu soo fadhiistay. Waxay tiri gabadhan, xaaladda ayaa aada noogu adkaatay, heer waxaan gaarnay asna uu familkiisa aado oo wax lasoo cuno, anna familkayga aan aado oo aan wax lasoo cuno. Yacnii waxba maanan haysanin. Cuntada reerkiisa ayuu la soo cuni jiray, anigana cuntada reerkeena ayaan la soo cuni jiray, waayo ninkii waa shaqo la'aan, kayd ma haysano, waxba ma haysano, xaaladii ayaa nagu adkaatay. Waxay tiri, anigii ninkayga waxaan ku tashanay inaan Ilaahay barino inuu faraj noo furo, aan Ilaahay u toobad keeno, lacala laga yaaba dunuub aan galnay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala noogu ciqaabayo amaba ay tahay imtixaan, waayo dadka waa la imtixaamaa. Waxay tiri, anigay ninkayga waxaan ku heshiinay inaan akhrino istikfaarta. Istikfaarta ayaan si zaa'id ah u akhrin jirnay. Markii aan muddo wadnay istikfaarta, weliba muddo aada u yar, waxay tiri Ilaahay ayaa faraj noo furay. Ninkaygii shaqo ayuu helay, shaqadii hore ka mushaar badan. Sidoo kale anna waxaan ahaa gabar waxbaratay, Ilaahay ayaa anna shaqo ii sahlay. Ninkaygana wuxuu helay shaqo wanaagsan oo shaqadii hore ka mushaar badan, anna shaqo ayaan helay. Si kadis ah ayay nolosheena isku badashay. Waxaan ahayn dad familkooda wax la soo cuno oo aan haysanin wax ay gurigooda ku karsadaan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa amuurihii noo qurxiyey. Waxaan noqonay dad gurigooda wax ku karsan kara, dad wax qabsan kara. Waxaan go'aansanay inaan kayd samaysano si aysan tan oo kale weligeed noogu dhicin, maadaama anigana aan shaqeeyo asna uu shaqeeyo. Waxaan samaysanay kayd, wax ayaan aruursanay. Ugu dambeyn waxaan ka bilownay inaan gadano dhul. Dhul ayaan gadanay, ayay tiri. Markii aan dhulka gadanayna, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu noo barakeeyey. Dhulkii ayaa noo horumaray, meel wanaagsan ayuu noo noqday, waan dhisanay, hadda gurigii ayaan degnay, ayay tiri, oo waan ka baxnay kiradii. Alxamdulilaah, weli waan shaqeeyaa, ninkaygina waa uu shaqeeyaa, noloshina Ilaahay waa noo qurxiyey. Qisada labaad ee aan rabo maanta inaan idinla wadaago waxay ku saabsan wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaa jiray wiil aada iigu dhowaa oo aan saaxiibo ahayn oon isku wanaagsanayn. Wiilkii ayaa wuxuu sameeyey dembi ayuu galay. Markii wiilkii uu dembiga galay, waxay noqotay in lagu xukumo xabsi. Wiilkaas aniga wuxuu ahaa wiil saaxiibkay ah oon isku wanaagsannahay. Dhibaatada iyo dhibta soo gaaraysana, wuxuu yidhi, aad ayay ii dhibaysay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u baryey, istikfaar badan ayaan u akhriyay, ayuu yidhi. Markii hore waxaan filaynay in lagu xukumayo 20 sano oo kale, laakiin Ilaahay ayaan baryay inuu kasoo furfuro.
Aad ayaan u baryay, istiqfaar badan ayaan u akhriyay, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wiilkii waxaa lagu xukumay 4 sano, halka kuwa hore la filayay 20 sano in lagu xukumo. Markii aan u Alla baryay oon istiqfaartii akhriyay, xukunkiisa waxaa laga dhigay 4 sano oo keliya. Wuxuuna yidhi 4-tii sano xitaa muuse dhammaysanin, 3 sano markii uu xabsiga ku jirayna waa la soo daayay oo xoriyadiisii ayuu dib u helay, oo sanadkii xataa afaraad waa loo cafiyey. Taasi waxay ku dhacday fadliga Ilaahay, fadliga istiqfaarta, allabariga. Bal ka waran qof lagu filayay 20 sano oo xarig ah, kadibna lagu xukumay 4 sano oo xarig ah? Runtii waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn. Sidaas ayuu Alle subxaana watacaala uga soo bixiyey gacantii cadowga, xukunkeena ugu fududeeyey. Weliba waxaa loo fuliyey 1 sano oo cafis ah, oo 3 sano oo keliya ayay kusoo dhammaatay hawshiisii. Marka marnaba ma qado qof Ilaahay subxaana watacaala baryay, qof yiri Ilaahayo ii dembi dhaaf, qof yiri Ilaahayo arrimaha ii fududay. Anagoo og istiqfaarta faa'iidada ay leedahay iyo aayadaha uu Alle subxaanahu watacaala kaga hadlay farabadnidooda iyo inay tahay sunnooyinka nebiyada. Annaga waxaan nahay bashar, ambiyada Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay ayaa Alle subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisan jiray. Marka bini aadan haddii aad tahay waad khaldamaysaa. In aad dhahdo Ilaahayow khaladkayga iyo gafkayga iga cafi, ama aad dhahdo astaqfirullah, astaqfirullah waatuub ila, yacni siiqadii iyo qaabkii adiga kuu fudud ayaad u akhrisan kartaa. Xitaa haddii uu Carabiga kugu adag yahay, af Soomaali ayaad ku dhihi kartaa, oo Ilaahay luqadii aad rabto ayaad ku baryi kartaa, oo qasab ma aha inaad Carabi taqaano. Af Soomaali ayaad ku baryi kartaa. Waxaad u baahan tahay af Soomaali ayaad ku weydiisan kartaa. Kaliya waxaa u daran xilliga salaada. Markii aad salaada ka baxdo ayaad Alle subxaana watacaala baryi kartaa, xilliyada kale ayaad baryi kartaa. Haddii aadan Carabiga aqoonin, af Soomaali ayaad ku baryi kartaa. Haddii aad Carabi taqaanid, Carabi ayaad ku baryi kartaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad rabto ayaad weydiisan kartaa iyo meesha aad ka ooman tahay. Bini-aadankan la daba ordaayo ee la daba cararayo ee wax la weydiisanayo, kan waxa usoo dhiibo waa Alle subxaanahu watacaala. Ilaahay waxa uu ku qoray aad helaysaa. Marka haddii aad Ilaahay barido, si sharaf leh ayaad waxaada ku helaysaa. Laakiin bini aadan markii aad barido, waxaa laga yaabaa isagoon waxba kuu haynin, waxba kuu awoodin, inaad kala kulanto bahdil iyo dhibaato oo keliya. Marka mar walbo aan ku dadaalno inaan Alle subxaana watacaala barino oo baahiyaheena u sheegano, oon laasino istikfaarta, si uu Ilaahay subxaana watacaala noogu dambi dhaafo, nooguna rumeeyo riyooyinkeenna, meelahaan ka kurbaysannahay iyo dhibaatooyinkan haysta intaba. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Qisooyinkeena maanta labadaas qiso ayaan idiin waday. Intii xanuunsan, intii dhibaataysan iyo intii awlaad raadis ah, qof kasta meeshuu ka kurbaysan yahay Alle subxaanahu watacaala kurbada ha ka faydo. Intii dhibaato haysatan Alle subxaana watacaala ha u gargaaro. Haddii aad muuqaalka halkan soo gaartay, fadlan ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu walaalo badan u gaaro. Khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Muuqaalkan faafiya oo share gareey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo dhawow channelka oo subscribe saaro, gambaleelkan on ka dhigo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalka share gareey walaalayaal. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno Alle subxaanahu watacaala xuskiisa oo aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay waalidiinteena ha u naxariisto, waalidkiina soo barbaariyey, na soo koriyey, nala soo ekeysiiyey intaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa in uu u naxariisto adduun iyo aakhiro, kuna casuumo Jannaatulfirdows. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum.